Asalaamu calaykum. Badanaa markaa dad kale qaabileyna ama markay marti noo imaaneyso, aad baa usoo dhaweynaa, xumaantaan ka ilaalinaa, waxa noogu fiican ama cuntada noogu quruxda badanaan siinaa. Guriga waxaan kusoo dhaweynaa carfaayo, wax badan baan is dhibnaa. Laakiin sidee nafsadaada usoo dhaweysaa? Sidee ula dhaqantaa maalmahaada oo lowga ah? Sidee nafsadaada ula hadashaa maalmaha aa cirka isla maraysid? Sidee nafsadaada ula hadashaa? Ma soo dhaweynaa oo nafteena ma u weydiinaa: maxaa rabtaa, maxaadan rabin, sidee dareemeysaa, maxaa tahay, yaa tahay, qofkay rabtaa inaad noqotid, maxaa maanta kuu sameeyaa? Inaa adigii isdhahdid. Sidaa dadka banaanka ugu jajabanahay, sidaa dadka banaanka u jecelnahay inaan u wanaajino, ma u wanaajinaa nafteena? Qiimo ma u yeelnaa anaga, mise waxaan ka sugnaa dadka banaanka inay qiimo noo yeelaan, dadka banaanka inayna qadariyaan, ama inaa anaga un dadka banaanka soo dhaweyno, inaa anaga un dadka banaanka sida anaga rabi lahayn in noola dhaqmo inaan ula dhaqano oo teenina aan ilowno? Waa iga su-aal, qof walbaba siyuu u yaqaanaa. Marka waa iisoo qori kartaan qof walbaba siduu u yaqaanaa naftiisa iyo siduu ula dhaqmo